Maanta rag injineero ah oo Hobyo, dhismaha Hobyo nagala qaybgelayaan mataqaanaa soo raacnay. Waxaan rabay meesha deegaanka aniga aan samaysanayo siduu u ekaanayo, si dadka ay igu hirtaan, geedaha aan ku beerayo, wixii oo dhan baa la tusiyey. Waxaa la tusiyey bridge in loo samaynayo, meel biyo mareena loo samaynayo, bridgekan la dhex dhigayo, ee qaabkan oo kaleeto loo sameeyo, geedahan oo kaleeto lagu sameeyo, ee biyaha inta ay ka maraan, biyaha kalena inta ay ka maraan. Ma fahamta? Qorshahaas wey qorshaha. Marka dekadda maadaama la dhisayo Hobyo, maadaama aan dhir beerayno, maadaama mataqaanaa ee dabaqyo dhaadheer ay rag ganacsataa ka dhisanayaan, guryo qurux badan ka dhisanayaan, qof kasta oo doonaya inuu Hobyo ka dhisto guri oo qurbo joogta reer Hobyoodka ah ama reer Galmudug ah, waxaan siinaynaa dhul free ah. Waxaan dhisaynaa xaafad la yidhaahdo New Hobyo oo muuqaalkeeda oo saa u ekaan doona, hadduu Ilaah yidhahdo, muuqaalkeeda saas oo kaleeta ah. Marka New Hobyo ku soo dhowaada, dhir beer,